Waxaa si rasmi ah loo furay ololaha diiwaangelinta iyo siinta dukumeentiyada cusub ee qaxootiyada iyo magangelyo doonka Angola. Wasiirka Angola oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa yidhi:
Arrimaha gudaha
E outros aspectos de suma relevância.
Dukumeentiyadan cusub waxay muhiim u yihiin casriyeynta xogta la hayo ee ku saabsan dadka qaxootiga ku ah Angola. Muhiimaduna waxay tahay sidii si wanaagsan loogu caawin lahaa, taasoo saldhig u ah in la sameeyo diiwaangelinta qaxootiga, arrinkaas oo maanta bilowday.
Que conhece o seu início hoje.
Ololahan waxaa lagu ballaarinayaa waddanka oo dhan, ujeedkiisuna waa in marka la gaaro sanadka 2030-ka aysan dhicin in shakhsi dambe oo waddanka soo magan galay sababo siyaasadeed, dagaallo, baahi ama fursado kaleba ka helay waddanka uusan sharci darro u noqon. Agaasimaha guud ee laanta socdaalka ayaa yidhi: Angola waxaa ka go'an inay fuliso ballanqaadyadii la qaatay intii lagu jiray heshiiska caalamiga ah ee qaxootiga ee ku saabsan dammaanad qaadka xuquuqda muwaadinka u doortay dalkani meel magangelyo. Wakiilada Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay qorshaha Angola ee qaxootiga la xidhiidha mid taariikhi ah. Vito Trani oo ah wakiilka UNHCR ee Angola ayaa sidaan yiri: Maanta waa maalin taariikhda u gashay dowladda Angola, UNHCR iyo sidoo kalena dadka qaxootiga iyo magangelyo doonka ku ah Angola. Waxaan halkan u joognaa in dhammaanteen aan si rasmi ah u daahfurno diiwaangelinta iyo dukumeenti bixinta, taasoo ah qorshe ay dowladda Angola lahayd hindisihiisa, halka UNHCR-na ay kala shaqaynaysa arrimaha farsamada. Ivan Yarovi oo ah isku dubaridaha arrimaha UN-ka ee Angola ayaa yidhi: Diiwaangelinta iyo dukumeentiyadu waxay fududeynayaan in la ogolaado bulshooyinka qaxootiga ah iyo magangelyo doonka ah, taas oo fursad dheeraada u siinaysa inay ka mid noqdaan bulshada Angola horumarkeeda. Akhbaaraadka la xiriira bixinta dukumeentiyada waxay dadka ajnabiga ee sharci darrada ku noqotay arrin farxad leh oo lama filaan ah, maadaama aysan awoodin inay wax dhaqdhaqaaq ah ka sameeyaan, haddii ay ahaan lahayd mid ganacsi, mid dayn qaadasho bangiyada ah iyo khidmooyinka kale ay ku waayeen dukumeenti la'aanta. Qaar ka mid ah dadka ajaanibta ah ee la siiyey sharciyada ayaa yidhi: Aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Angola. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa agaasimaha laanta socdaalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wakiilada UNHCR ee Angola. Waxaa la gaaray waqti sanado badan aan sugaynay, maanta ayay riyadeennii noo rumowday. Waxaan si guud ugu mahadcelinaynaa dhammaan dadka Angola oo isku duuban, kuwaas oo na soo dhoweeyey nana caawiyey ilaa markii aan halkan imaanay. Nabad iyo farxad ayaan ku joognay. Maantana waxay noo tahay maalin kale oo taariikhi ah. Angola arrin taariikhi ayay samaysay, sida ay caddeeyeen wakiilada Qaramada Midoobay, kuwaas oo xaadir ku ahay xafladda, taasoo si toos ah loogu bixinayay kaararkii ugu horreeyay ee qaxootiga iyo magangelya doonka, taas oo caddaynaysa, sida ay sheegeen wakiilada UN-ka, in Angola fulinayso xeerarka caalamiga ee xuquuqul insaanka, iyada oo tixgelinaysa muwaadiniinta Angola ka dhigtay waddankooda labaad. Warbixintan waxaa idiin soo jeedinaya waa Tito Ferreira iyo Miguel Domingos oo ka tirsan TV-ga qaranka Angola, waxaana soo tarjumay Cabdifatax Ibraahim Moxamed. Waad mahadsantihiin dhammaantiin la socodkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.